Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaan doorashadu tahay Hirshabelle, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo Muqdisho yimid. Xildhibaanada heer federaal ee deegaan doorashadu tahay Hirshabelle ayaana madaxweynuhu soo dhaweeyey, iyagoona sidoo kale sheegay in madaxweynaha ay doonayaan inay kala hadlaan arrimo kala duwan oo masiiri ah oo dalka ku saabsan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadlay.
Saaki inay intaanoo maqluuq ah soo dhoweyntaada isugu soo baxdo, shaqada aada qabatay ay muujinaysaa. Insha Allahu annaga mar walba waxaan jecelnahay inaan garbahaada ahaano. Siduu macalimow sheegayba, waan soo soconay, Jowharaan u soo soconay wadatashi inaan Hirshabeelle u tagno. Haddii mar haddaad adiga noo timid, waxaan filayaa intaan ku dhammaysan doonaa wixii tala ah oo heer qaran ah iyo heer dowlad goboleed oo aan ka tirsannahayba ah. Insha Allah waa ku soo dhoweyneynaa.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, magaalada Muqdisho ku soo dhowow. Warka ma badineyno, soo dhoweyntaada aadaan waxaa ugu faraxsannahay. Labada qol, labada aqal ee baarlamaanka oo aqalka sare iyo golaha shacabka waa ay wada joogaan.
Mudane madaxweyne, adiga iyo wafdigaada waxaan idin leenahay soo dhowaada, hambalyo, hambal iyo bogaadin.
Maanta waxaan halkan u taagnayn saakay 3dii saac ilaa hadda madaxweynaha inaan ku soo dhoweyno halkan, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, inaan ku soo dhoweyno caasimaddii iyo halkii aan mataqaanaa joognay. In badan bau naga maqnaay.
Runtii maanta waa maalin aan maaragtay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay muujinayaan nina inaan dhoobo ka dhalan, qof walba meeluu ka yimid. Marka waxaan halkan saaka usoo istaagnay xildhibaanadeenii oo ay nala joogaan xildhibaano kale oo qaran.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweyne soo dhowow. Runtii maanta waxay muujinaysaa in madaxweyne Guudlaawe uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne runtii xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan ay usoo istaageen, madaxweyne Hirshabeelle oday u ah oo nabadoon u ah oo mideeya Hirshabeelle.
Oo isku duubnaan iyo isku tashi ah. Waxaan ku farxsannahay madaxweynuhu dadaalkii faraha badnaa ee uu sameeyey ee adkaysinka lahaa ee aadka u cuslaa, la dagaalankii khawaarijta, fatahaadaha, dhibabka isku raaraacay isteedka ee faraha badan, sida uu dadaalka faraha badan u sameeyey baanu ku farxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Akhyaarta dhanaa sheegtay ku noqosho ma leh. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne soo dhowow. Wakhti badanaa la taagnaa, qoraxaa la taagnaay, dadka qaar waa soo kal laheen, qaarna wakhti dhexe yimaadeen. Intaas waxaa loo taagnaa adiga soo dhoweyntaada iyo marxabayntaada. Qofna lasoo wacyigeliyey oo meeshaan lagu keenay wacyigelin ma jirto, qof walba isagaa is soo xilqaamay.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxa ku soo dhoweey waa muxuu ahaay reer Hirshabeelle iyo dowlad goboleedyada kale. Runtii waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay inaan maanta kugu soo dhoweyno muxuu ahay caasimaddii Muqdisho.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ay ugu sameeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Runtii aadaynoo farax gelihaysaa soo dhoweyntiina diiran ee aan loo kala herin. Annaga farxaday noo tahay, waana dhiiri gelihaysaa, kalsooni badanna waana siinaysaahe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin ayaan leehay intii nagu soo dhoweysay garoonka Aadan Cadde International Airport. Waa mahadsantihiin ayaan leehay.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.